Haye. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa halkan isugu yimiday, sida aad u jeedaan, midowda xubnaha ka tirsan midowda murashaxiinta doorashada 2020, 2021. Hadda waxaan u malaynayaa 2021 kusoo koobanta, 2020 waa kasoo tagtaa doorashada 2021 in la yidhaahdo yaa ila haboon. Caawa halkan waa isugu yimiday. Shirkan waxaan ku falanqeynaa amuuro badan oo ku saabsan dalka iyo directionka ama jihada u socdo iyo xaaladaha taagan haatan oo siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaan runtii caawa halkan isugu nimiday bal inaan ka hadalno meesha ay marxaladda doorashooyinka dalka ee muddada soo socota maanta ay marayso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hordhac ahaan. Dhowaantan waxaa shir hay-adda Heritage isugu yeerta ka dhacay magaalada Garowe, halkaas oo ay isugu tageen siyaasiyiin badan. Muhiimaddii ay isugu tageen, laakiin hadda shir siyaasadeed aanay ahayn, laakiin maadaama meeshii la isugu tegoo la wada joogay, madaxweyneyaal dowlad goboleed ay joogeen, dowladda federaalka madaxdeeda qaar ka mid ay joogeen, baarlamaanka labada aqale baarlamaanka madaxdooda ay joogeen, murashaxiintii muxuu ahaa in badanoo ka mid ah ay joogeen, yaa uun meesha waxaa ka dhalatay warwaaba la wada joogaaye ma taladii wax la iska yidhaahdo. Annaga midowda murashaxiinta haddaan nahay, initiative aan qaadanay. Waxaan u tagnay dadkii dowladda noo ahaa, haddii ay yihiin dowladda federaalka ah iyo haddii ay yihiin dowlad goboleedyada madaxdooda meesha joogta, in amuurihii doorashada maadaama la joogo meesha wax la iska yidhaahdo. Way naga aqbaleen soo jeedinteennii. Waxay dhaheen waa bal waa talaan iskula noqonaynaa, wixii aan isla soo garanana waa idiin soo sheegi doonaa haddii aad tihiin murashaxiintii. Guddi aan ahayn, murashaxiinta meesha joogtay ee golaha ka tirsaneed ay magacaabeen oy direen. Habeen iyo maalin kadib waa noo yeereen. Waxay noo sheegeen in ay aada iyo aada isu soo fahmeen, ay laba arrimood, laba talo oon annaga u dhiibnay markiiba ay aada u falanqeeyeen, oo ahayday inay meeshaan heshiis ku gaaraan waxyaabihii laysku haystay doorashada ka taagnaay, kadibna ay kula noqdaan raggoodii, iyo inay iclaamiyaan madal laysku imaanayo waxaa lagu xallinayo, si dadka Soomaaliyeed ay raje ay u muuqato in wixii hore u socdaan. Madaxdii markay soo shirtay waxay nagula soo noqdeen ay noo sheegeen saddexdii qodob oo ugu taagnayd, oo ahayday guddiga doorashooyinka, qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Jubbaland ee gobolka Gedo. Saddexdaas arrimood ayaan arrimaha taagnaay isfaham fiican inay ka soo gaareen oo ay maxaanku idhahdaay isaga soo garteen guddigii maxaanku idhahdaay doorashooyinkan wixii ka qaldan in laga saaro, arrinta Somaliland in ay reer Somaliland intay isku yimaadaan waxay isla ogol yihiin, ayagoo ay consensus ku yihiin, wada ogol ku yihiin, inay la yimaadaan, sidaas doorasho ay ku galaan, iyo arrintay muxuu ahay Jubbaland ee gobolka Gedo oo ayadana ay dib ula noqonayaan madaxdii muddo 3 maalmood ana inay jawaab nagu soo celin doonaan oo ay finalka noo soo sheegi doonaan, khaasatan arrinta gobolka Gedo khusayso. Nasiib darro, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, madaxdii naga soo tagtay ee Garowe nooga soo tagtay ee saddexda maalmood oo muddadaa naga qaadatay naguma soo noqonin, jawaab naguma soo celinin. Markaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo raggii kale dowlad goboleedaha naga maqnaa markaan u nimiday oon arrintii u sheegnay, sidaanaa la isla gartay nama ayan dhihin, naguma soo war celinin. Bannaankaan ka maqalnay murashaxiinta doorasho ma ogola iyo intay diidan yihiin iyo waa u sheegnay iyo liiskii keenaan dhahnay iyo waxyaabo sidaas oo kalea. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyadoo u sheegno qadiyadda maanta taagan qadiyad oo makaanika ah oo bakeerigaan inta ka qaada inta dhig ma aha. Waa qadiyad process ama muxuu ahaay wadiiqo inay marto laga rabo, kalsooni u baahan, wada ogol u baahan, maxaanku yidhahdaay isfaham iyo muxuu ahay is-aaminaad u baahan waayo. Marka arrintaasi waxay ku habbooneyd labadii taloo soo jeeda mid ka midaa jirta, haddii wax laysa soo garto xataa in la qaabeeyo oo shir inta la isugu yimaado shirkaas maxaanku yidhahdaa lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yidhaahdo intaana saasaa u garanay, intaana saasaa u garanay, halkaana waa noo dhiman tahay ama waa dhamaystirna la yidhahdo. Si darro ma ayan dhicin. Annagoo weli sidii uga dhur sugayna madaxdii maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen, waa yimaadeen, warkaad aragtay Oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay, waa laga soconaa, looma baahno, waa la yeelaa iyo wax lamid iyo. Walaalayaal, dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilandna naga maqan, gooniyaan isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaayo. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo deegaan hebel iyo deegaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawaceen, wadajirka ummadday dhaawaceen, dowladnimadeennay dhaawaceen. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagnay, siday u dhaqmeen sax maaha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay, oo aan leenahay war midnimadii wax u dhimaysa ayaan saa la yeeli. Kuwa kale ee saaxiibada ay maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma matalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga usoo boobaynaa, usoo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maroojinayna in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tirahdid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaa u geysanayo, maxaanku idhahdaay, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha maanta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kama arrintaas, lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkan oo ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aano wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadka iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas kusii xukumo hadduu joogayo, uu si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina dalkiiyo ishaysto iyo deegaanadiioo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaankii uu kasoo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqonaa oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto. Askarta iyo hubka maalin walba lasii daabulayo ee shalay iyo daraad iyo usbuucyadii hore ee maxaa gada lagu daabulayo, ee shalay iyo maanta maxaan ku idhahdaa Hiiraan lagu sii daabulayo, ee daraad iyo tii ka horreysay maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb lagu sii daabulayay, maxaa loo daabulaya, loo geynayaa? Doorashada in lagu soo dhaco waayo. Maamulada meesha joogaahay aamuslaantooda waxaan u qaadanaynaa hanaloo keena askar waxa aan ku dhacnay inay ayaguna dhaheen, madaxweynuhuna uu sidaas rabo. Ma suurowdo, ma dhacayso, suurtagal sina kuma aha. Marka arrintaas waa khatar. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga qadiyadda aan madaxweynaha uga ra'yi duwannahay doorasho keliya ma aha, dalka inuu khatar ku jiro waayo, midnimadiisii inay khatar ku jirto waayo, in maxaanku idhahday waddadaana ay ku dhammaato meel aan fiicnayn waayo. Waxaan leenahay ha la soo noqdo. Xalku marka intee jiraa? Xalku wuxuu jiraa in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, oo qadiyadda taagan waa masiiri, waa ummaddan mustaqbalkeedii, waa dalkan midnimadiisii, waa isku hayntii ummadda, kalsooni abuurkii, dib u heshiisiintii muddada lasoo dhisaayo oo lasii xoojiyo waayo. In boogihii la danqiyo oo dib loo dhaawacayo maaha. Dadkan meeluu soo gaaray lama dib looma celin karo, lama waxayn karo. Warka maxaan kusoo celcelinta ah sagaashankaa loo noqonaa la yiri kan iyo waa caddayn, haddana waa cadda sagaashanka cid u noqonaysa male, cid u noqonaysa. Ciddii khaldan maanta gacanta laga qabanaa naga joog laleeyahay moogiye. Dalkaani hoog iyo halaag kale uma noqonayo, ummaddaana waa ka timida meeshaas. Caqliga ummadda iyo dareenka ummaddana in loo gafa ma aha oo la yidhahdo wax ma garataan la yidhaha ma aha. Marka waxaan leenahay walaalayaal, midowga murashaxiinta taladiisu waxay tahay xalka ha loo noqdo.
Gogol ha laysugu yimaado, dadka ay khusayso oo talada lahoo dhammu annagu aan ka mid nahay ha yimaadaan. Caalamkana garab taagane maalin walbana kaalmaynayo ha soo fadhiista meesha, ha joogo. Meel loo wada dhan yahay, fagaaro ah, wax la qariya ma aha, wax weyn waaye. Meel la joogo fagaaraha arrintaas ha looga wada hadlo, ha looga heshiiyo, horey ha loo socdo. Waxaan rabaa qadiyadda kale oo rabo inaan ka hadalno oo aan maanta aan arrintaan meesha uga hadlo waxay tahay, waxaa baryahan suuqa la geliyey nimankan murashaxiinta ma rabaan doorasho, 8-da February in la gaaraa la rabaa, kanaa la rabaa. War annaga sidaynaba talaxumo iyo hoog kamaba talinaba, dadka ka tali lahayna maahin. Dalkaanu meel u jihaysna 8-da February in la gaaro, cidda mas-uuliyadda ka maanta haysaa horta mas-uulka, annaga mas-uulka maahin. Shalay heshiisyaa la galay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3, Dhuusamareeb. Shalay waxaa la lahay waa laga soconaya la lahay, ayadoo dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay inaan laga soco karin. Muqdishoa la isugu yimid bishii Sebtembar, waa la heshiiyey. Heshiiskii waayo maanta dhaqangelintiis wax la isku haysto. Nasiib darro, dadka Soomaalida inay fahmaan waayo heshiiskii inuu dhaqan galo waxa diidan waa dowladda federaalka waayo iyo intii muxuu ahay inay wax u hoosaasisan rabto iyaga waaye. Waxa dalka ciidamada ku daabulaya doorashada in la boobo, in la xoogo, in la dhaco, oo murashaxiinta mid ka mid a oo la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in wax loo dhaco, wax loo boobo rabaan. War ummaddan masiirkeeda lama dhici karo, hertii lamana ordi karo. Kuwa saas ku haminayana ka joogaan leenahay, madaxweynahana ka joogaan leenahay. Dalka 8-da February annagu taariikh qoran oo dastuuriya oo meel taallo waayo. Waa laga guuriyey, waa laga guuriyey, muhiim maaha ma dhahayno, laakiin xalaan rabnaa, wax socdaan rabnaa, doorashadiiaan rabnaa oo si saxa ku socotaan rabnaa. Haddii doorashadii oo si saxa ku socota 8-da February ay nala dhaafto, waaba socotaa, waaba ku dhex jirnaayo, maanagaa ka dhex qaylin karno. Laakiin doorashadii la bilaabi maaha. 8-da Februaryay rabaana dadka lagu eedayna wax kale uma aragna ee waktiga in lasii durugsada in la rabaan u aragnaa. Hadday dhab ka tahay 8-da February in la gaarin ama 8-da February iyo agagaarkeeda wax socda inay kusoo dhammaadaan, hadday dhab ka tahay wax saxaa la bilaabi lahay. Dowladda, madaxweynaha iyo wiilasha u shaqeeya waxaan leenahay, 8-da February haddii balaaya dhacaysa adikaa keenuu haysaan. Dalkan 8-da February doorasho inay dhacday ahayd, haddaanay dhacaynina walba inay soo muuqatay waddada kusoo jirtay inay dhacaysay ahayd. 27-kii December baarlamaanka waqtigiisi dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisiina waa 8-da February. Asalka waxa aan waa baarlamanka. Haddaan baarlamaan jirin, ama 8-da February madaxweyne la doorana, ama 8-da June iyo July iyo December 2021 xataa ama madaxweyne la doorana haddaanu baarlamaan jirin. Baarlamaanka iyo doorashadiisa waaye mas'alada waxay ka taagan tahay. Waxa in la dhaca la rabo, ciidamada kor iyo bari loogu daabulayo, diyaaradaha loogu qaadayo na waa arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa bis. Mowqifkeennana wuxuu yahay, war walaalayaalo, wax la dhici kara, wax la boobi kara ma jiraan, dadkuna raalli kama ahe. Aan intaan ka wada tashano waxaa wax Soomaali isku raacsan tahay keena, oo annaga haddaana rabina awalba waa naga tegi jirteen, idinku isku soo raaca. Laakiin adinkana idima rabno, murashaxiintii iyo mas-uuliyiintii haddaad tihiin, annaga dhexdaynana isma rabno. Koox yaroo iswadato, maxaan ku raha, suuq madow ahaa meelaha wax ka baxayso. Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan, afar maxaan ku rahdaa hoosta muxuu ahay balaayo uga heshiisis ma wadi karaan. Hala dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybi lahaa hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay. Xaajada dhulka soo dhiga, waa laga wada tashanaa, waana lagu heshiinaa, waana lagu nabadoobaa, waana la isku jeclaanaa, la isku nicmaayo. Waxa qaanuunku qabo, sharcigu qabo, dadku rabaan, layskuma naco. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waa ku celinaynaa, waxaan leenahay doorashada iyo mustaqbalka iyo masiirka ummadda iyo dalka midnimadiisa waayo waxaan ka hadlaynaahe. Hebelaa xagga wax loo xadaa iyo hebelaa loo jamhuuriya, hebelaa sitoo laga soo dhigaa iyo ma aha. Doorashadaani dalka khataray geli kartaa, midnimadiisay khatar geli kartaa.
Dowladnimadeenna iyo gobnimadeenna, sovereigntygeena ay khatar geli kartaa. Wax sahlan maahan, yaan la dhayalsanin. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahooda iyo indhahooda ha taagnaado, hana foojignaadaanaan leenahay. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan madaxweyne, haddii dowladdu ay ku adkaysato halka ay ka taagan tahay doorashada, midowga musharaxiinta maxaa la gudboon?
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalan qaadi doonnaa.
Maxaa qorshahaas muxuu yahay, mudan madaxweyne?
Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirku dowladda intuu soo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajaynayna.
Xal sidan ka duwan ma haysaan miyaa, mudan madaxweyne?
Xal dhiman maba jiraba, aan ka tashano wixii dhulka la soo dhigay, aan ka heshiino. Xalka ka weynaasaas maandhay adaa ii sheegaysa daahaysa. Waa mahadsantiin.